Markaana Aamir Khan iyo filimkiisii la xiriira naxariista iyo fahamka markaasi ay u baahan yihiin caruurta leh baahiyaha gaarka. Waa mar kale Ilayska Aflaamta oo aan haadahan oo kale uga hadalno aflaam tiyaatarka saaran iyo filimada ee markaas soo turjuntay Fanproj TV iyo sidoo kaleeto wararka ka cusub Bollywoodka. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa laba filim oo aan inaba caadi ahayn, Sitaare Zameen Par iyo filimkii Kingdom. Sitaare Zameen Par waxaa wado Aamir Khan, sidoo kale filimka Kingdomna waxaa wado Vijay Deverakonda. Aan ku horumarnaya filimka Sitaare Zameen Par oo uu wado aktarka weyn ee Aamir Khan. Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa tababaro koleyga ah oo lagu magacaabo Gulshan, waa Aamir Khan, oo lagu xukumayo inuu tababaro koox dhalinyaro ah oo qabo baahiyaha gaarka ah, isagoo markaasi galay dembi sharciyadeed. Inkasta oo bilowga hore uu necab yahay inuu shaqadaasi qabto, balse markii dambe wuxuu si tartiib u fahmayaa naxariista iyo dulqaadka iyo rajada markaasi ay leeyihiin caruurtaasi qabo baahiyaha gaarka. Filimkani oo noociisa yahay filim qosol badan, dhanna ah filim aada u qiiro badan, waxaana laga filayaa filim aada u farxad badan inuu kusoo bixi doono, dhanka kalena ah mid aada u taabanayo bulshada, kaasoo ka duwan filmadii hore ee lahaa jawiga murugada. Filimkan oo jilayaan jilaayaasha caanka ee Aamir Khan, Genelia iyo Deshmukh iyo 10 kaloo actor oo cusub oo markaas filimka lagu soo daray, waxaa la filaya in lasii deyn doono 20-ka Juun ee 2025-ta. Filimkeena labaad waa filimka lagu magacaabo Kingdom, filimkaas oo ah filim Telugu, kaasoo la filaya in lasii daayo 30-ka Juun ee 2025-ta. Filimkaas oo horey dib u dhacyo aada u fara badan ku imaaday oo la xiriiray shaqada muusikada iyo jadwalka filimada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira warbixino dhowaan la helaya ayaa muujinaya in filimka Hari Hara Veera Mallu oo horey loogu talagalay in lasii daayo isla taariikhdaas laga yaabo in dib loo dhigo ilaa isbuuca labaad ee Juun. Tani waxay ogolaan kartaa Kingdom inuu helo sii deyn gaar ah oo aan tartan lahayn. Teaserka rasmiga ee Kingdom ayaa lasii daayay 12-ka Febraayo, kaasoo codadkooda ay ku biiriyeen jilaayaal caan ah oo ay ka mid yihiin Jr NTR, Suuriya iyo Ranbir Kapoor. Teaserka ayaa si weyn loogu ammaanay muusikada Anirudh Ravichander iyo muuqaalada xiisaha leh ee filimka. Heesta ugu horeysa ee filimka Hridayam Labaala ayaa lasii daayay 2-da May ee 2025-ta. Heestan ayaa si weyn loogu ammaanay muusikada Anirudh Ravichander. Vijay Deverakonda ayaa filimkan ku matalaya door aada u culus ama askari aada u khatar badan. Sidoo kale doorkan ayaa lagu tilmaamay doorkii ugu xooganaa tani iyo filmadii hore oo ku guuldareystay, sida filimada ay ka mid yihiin Liger. Gowtam Tinnanuri oo horey u sameeyey filimkii Jersey ee aadka loo ammaanay ayaa mas-uul ka ah qoraaga iyo jihaynta filimkan, taasoo sare u qaadaysa rajada laga qabo tayadiisa. Markaana lacagaha uu soo xareeyey filimkii Thudarum uu waday aktarka weyn ee lagu magacaabo Mohanlal, lacag dhan 175.59 karoor oo u dhiganto 21 milyan ayuu kasoo xareeyey adduunka dhan, taasoo ka dhigaysa filimkii afraad ee ugu lacagta badan sineemada Malayalamka. Filimkani oo aada u soo jiitay gudaha Hindiya, gaar ahaan gobolka Kerala iyo suuqyada dibadda sida Waqooyiga Ameerika iyo Bariga Dhexe. Filimkani ayaa si deg deg ah u gaaray guulo taariikhi ah, isagoo maalintiisii koowaad soo xareeyey 16.65 karoor adduunka oo dhan. Toddobaadkiisii koowaadna waxa uu soo xareeyey 70 karoor. Sidoo kale maalintiisa lixaadna waxa uu soo xareeyey 100 karoor, waana filimka labaad ee sida deg deg ah usoo xareeya lacagahaasi. Sineemada Malaayalamkan waxa uu kaga jiraa filimka afraad ee soo xareeyey lacagaha ugu badan. Markaana filmadii aada wada sugaysan ayay Fanproj idin soo turjintay. Isbuucanna filimada inoo saaran waxaa ka mid ah filimkii Retro oo uu waday Suuriya iyo sidoo kale filimkii Raid 2 oo uu waday Ajay Devgn. Kama marna filimkii Kesari Chapter 2 aad wada sugaysaan iyo filimka lagu magacaabo 10 Hours iyo sidoo kale filimkii Vamana. Sidoo kale waxaa ka mid ah Hit the Third Case iyo filimkii The Botany. Dhammaan filimadaasi isagoo turjuman waxaad ka daawan kartaan Fanproj TV iyo appka Stream Next.